Aad baan idiin salaamayaa. YouTube-ka subscribe-ta iyo like iyo share horta la dhac, la dhac YouTube-ka subscribe like iyo share. Wey arrinkaa maanta waxaynu ka hadlaynaa cuqaashii, caaqiladii, ugaasyadii, Garaad Jaamac Garaad Cabdillah ee Ismaaciil oo ka hadlay arrinkii Muuse Bixi. Muuse Bixina halkaa jawaab awada usoo marinaya. Wey xaaladda maanta faraha waa ka baxday. Xaaladdu maanta waxay maraysaa adigaa rabbigaa risaas ka barye ku raaxaysa riinka kaaraha. Waayahay, Muuse wuxuu yidhi annagu ciidamada saari mayno, ciidamaduna amnigooda ayay ka talinayaan. Waxa meesha joogaana waa argagixiso, argagixisadana waa la laynayaa buu Muuse yidhi. Waaya, haddaba Dhulbahante iyo garaadka guud ee beesha Dhulbahantaan la hadlayaa maanta. War garaad, horta Muuse Bixi ma baqo. Afarta calaacalood iyo beerkaa madow garaad, 30 sannadood Somaliland waxa ay magaranaysaa manaafacaadsanaysa waxay dhisaysana maanta waa ka dhaqaaqayaan haddii dagaal dhaco. Ee garaad, beesha aad arriminayso ee aada ugaaska u tahay, beesha waxaan kuugu baaqaya inaad nabad ugu baaqdo, nabad. Horta garaadkii waxaa maqli jirtay igu ciirtay taladii aanu wada caweynay caawaba. Horta garaadkii talaa ku caddaatay. Wallaahi halkii Muuse Biixi midhaadicuu ka sugayay ee eraygii Muuse Biixi ka soo yeedhay waxaan u argagixisu waa ka naxeen Dhulbahanta, garaadkina waa ka naxay, xaaladuna farahay ka baxday. Aroorta 10-ka subaxnimona qodobada warka ugu dambeeyey baa la sugayaa. War aan Dhulbahantow, meesha Dhulbahantow, war nabad, war nabad, wax ka wacani ma jirta. Bal horta ila dhegeysta garaadka iyo erayadiisa.
Nabadgelyaan doonayaa, nabadgelyaan doonayaa, annaguna aannu doonayno. Waxa hor taagan baan sheegaya. Muuse inuu yidhaahdo nabadgelyana waa doonayaa, ciidankayguna waa idin dul fadhiyayaa, waa ay diiddantah, waa ay hor taagan tahay. Inuu yidhaahdo ciidan ku soo daabulo. Saaka waxaannu haynaa xogtii ciidamo dheeraada oo beelaha Isaaq laga soo ururiyey oo deegaanka iyaga lagu soo daabulayo inay jiraan. Inuu yidhaahdo nabadgelyana waa doonayaa, ciidankii idin laynayana idinka dulqaadi maayo, ciidan kalena waa idinku soo ururinayaa. Dee Soomaaliya waana dhegaysanaysaa, adduunku waana dhegaysanayaaye, kaayagee khaldan oo colaad doonaya, kaayageese nabadgelyo doonaya? Annaguna waxaannu leennahay, walaalow, ciidankiina naga kaxaysta, guryihiinni ku ceshta, ee dhulkayaga nooga baxa, arrimahayaga noo daaya. Kadibna dee dad Soomaaliyeedoo derisaynu nahay oo waa wada hadli karaynaa, waa wada hadli karaynaa. Laakiinse intaad qoorta nooga duuban tihiin ee aad dadka yaga dhibaataynaysaan, dee waxaynu ku wada hadallaaba meesha ma jirta aan ahayn dhibaatada naga daayo, nooga baxa dhulkayaga. Marka intaas fariintaas aanu rabnay insha Allahu tacaala in aanu
War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Horta wallaahi bilaahi tallaahi, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waad aragtaan iyo beeshii Dhulbahanti iyo shirkiiba afqabashaa ku dhacday. Xaaladuna waa ku cakiranta. Igu ciirtay taladii aynu wadacaweyne caawaba xaggaan cuskadaa. Caalamkii Jabuuti iyo Muqdisho iyo dowladdii Soomaaliya iyo Xasan Sheikh baaq bay u dirsadeen. See xaggee la mari? Rag baa dhababay ceelkii. Hadda ciidanku wuxuu taagan yahay Taleex, wuxuu taagan yahay Buuhoodle, wuxuu taagan yahay Bilidhiig, wuxuu taagan yahay Cerigaabo, wuxuu taagan yahay ilaa Beer, ilaa Qorlugud, ilaa Dhagax Dheer, aagabaa aagabaa. Ciidankii Somaliland waa la dira. Maanta xogag dheeraada iyo warar kaloo dheeraada Jamhuuriyadda Somaliland idinka hayana muuqaalka dambaa ku dah qaadaya ee subscribe iyo like iyo share. Hoy hoy, maamina Dhulbahantow, maanta baashu waa kulusha. Awaawe, abti, adeer, ayeeyo, maanta nabad, nabad wax ka wanaagsan.